Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtiisan waxaan kaga hadli doonaa maanta waa 26-ka bisha Juun ee sanada 2020. Maanta oo kale 26-kii Juun sanadkii 1960-kii waa maalintii ay xorriyadda qaadatay, ay qaateen goboladii waqooyi la odhan jiray, haatanna Somaliland loo yaqaano, kuwaasi oo uu gumaysanayay gumaystihii saanta cadda ee Ingiriiska. 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii ayay si rasmiya xorriyadda uga qaateen gobolada waqooyi ama Somaliland gumaystihii Ingiriiska. 1-dii bisha Julaay ee soo socotana gobolada koonfur ayaa iyaguna waxay gumaystihii Talyaaniga ka qaateen xorriyadoodii. Maalintaasi waxay iyaduna tahay maalinta ay gobolada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur la isku odhan jiray xoroobeen, ay aan idhaahdo labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen kuna midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddaba muddo sanooyin ah oo ay wada joogeen labada gobol oo ay dowlad xoog badan lahaayeen, kadib burbur ayaa dhacay. Labadii gobolla dib ayay maaragtay u kala faagteen. Haatanna muddo 20 iyo dhowr sana way kala faagan yihiin ama way kala taagan yihiin, inkasta oo dhanka waqooyi aan la aqoonsanin, iyaguna ay ku doodaan in ay dib ula soo noqdeen xorriyadoodii ay lumiyeen ee ay ku lumiyeen dhinaca koonfureed sida ay sheegaan. Qolada koonfur iyaguna sidoo kale waxa ay ku doodaan in midnimada Soomaaliya muqadas tahay, isla markaasina aysan wax kala go iyo kala tag la yidhaahday uusan meesha oolin. Si walbay ahaataba, ujeeddada barnaamijkeenu waxaa weeye maalinta xorriyadda ee gobolada waqooyi. Waxaan eegi doonaa oo aan qiimeyn doonaa labadii xafladood ee xalay ka dhacay ee magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Hargeysa, kuwaasi oo labadaba lagu xuseeyey maalintan 26-ka bisha Juun ee xorriyadda ay qaateen goboladaasi. Laba calan oo kala duwan ayaa Hargeysa iyo Muqdisho laga taagay. Laba madaxweyne ayaa khudbadeeyey. Khudbadihii ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ummadda reer Somaliland ama reer waqooyi leenahay hambaliyo maalintaad ka xorowdeen gumaysiga. Soo dhawow.
Niyo, sidoo kale annagoo hambalyaynaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, not reer waqooyi ama Somaliland keliya.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo xataa anigu aan ku jiro, waan ugu hambalyaynayaa.
Xitaa kuwa hadda ku jira gumaysiga.
Kuwa la gumaysto iyo kuwa xorta ahba waxaan leenahay hambaliyo. 26-ka Juun waa maalintii u horreysay ee calan Soomaali ay leedahay, ciid Soomaaliyeed oo xor ah laga taago.
Maasha Allah.
Marka waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay hambalyo u tahay.
Guud ahaan marka hambalyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa si siman ugu dabaaldegta. Gaaris baa xalay looga dabaaldegayey, Nairobidana looga dabaaldegayey, meel aan looga dabaaldegaynin Ma jirto, haa.
Ma jirto.
Taasina waxay muujinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed dareenkoodu uu isugu xidhan yahay ee maxaanku idhaahdaa to meelay joogaanba ay u yihiin dad hal mida ah, dad hal jinsi ah, dad hal dhaqan ah iyo hal diin iyo hal af iyo hal luqad iyo wax walba ka midaysan, dhalasho iyo dhiigbana ay kulmiyeen.
Aad iyo aad.
Marka dee jiid lahayaa jiriinka kalma qoslaa la yidhi, oo kuwaa la gumaystana kuwa xorta way u damqanayaan, oo maxaa weeye dee waa cadkoodii oo maqan weeyaan. Marka meel kastoo Soomaali joogta waxaan leenahay hambaliyo. 26-ka Juun waa maalin ummadda Soomaaliyeed Ku weyn.
ku weyn.
Waa maalmihii maxaanku idhaahdaa to wadaniyadda ama shucuurta soomaalinimadu ay cirkaa mari jirtay ee Allah u naxariistay abwaan Cabdullaahi Qarshe uu maaragtay sida weyn ee maaragtay taariikhiga ah uu sugaantiisii qiimaha badnayd uu maaragtay uu ugu jeexjeexay ee dadka Soomaaliyeed uu wax ugu tusay, isaga iyo dhammaan abwaaniintii kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii reer waqooyi.
Heestiisii aan maalin hasheenni maandeeq xalay labada xaflood ba ka shiday.
Gowdo candhade golaha marise aan maalo hashe namaan deeqin.
Waa maalin muraniyo makeekii hare, waa maalin cado madoobay aan maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo.
Armaalo hashe.
Suugaantii qiimaha lahayd raggii tiriyey oo dhan way baxeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu qabriga u nuuriyo oo qabrigooda uu ka dhigo beer ka mid a beeraha jannada, Qiyaamahana uu ka dhigo martida la jecel yahay ee Ilaahay uu subxaana watacaala kala mid dhigo kuwa maaragtay nabigu u shafeeco qaado.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u Beeraha jannada. Aamiin. Maasha Allah.
Inoo wad hadda marka barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, markaan bal hambalyadaasi halkaa kaga gudubno. Maalinta 26-ka Juun xalay xafladaha ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Bal hadda xafladahaasi waxaan ku horeynaynaa dhankan koonfurta. Magaalada Muqdisho xaflad weyn baa lasoo agaasimay xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kasoo qeyb galay, madax kaloo fara badan baa kasoo qeyb gashay, madaxweynaha khudbad ka jeediyey. Bal hadda waxaad noo ifisaa madaxdii xalay khudbadda joogtay xafladdaas iyo khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey miisaanka ay lahayd.
Horta hambalyadaa kadib, markaan barnaamijka iyo su-aashaada usoo noqdo, xaflad weyn baa horta loogu talagalay in la dhigo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saacado kooban markay ka harsan yihiin horaa horta loo sii sheegay inay noqonayso 60 sano guuradani mid ka duwan xusaska ama dabaaldegyada sanadihii hore, laakiin waan ka xunnahay bahalkan adduunka aafeeyey.
Coronaha.
Corona Faisalka.
Ya.
Yaa dadkii Corona Faisal baa la yidhahdaa baa lagu yiri marka.
Faysala. Ragga Faysal la yidhaha sida Faysal Cali Waraabe.
Haa.
Ya.
Bahalkaasaa niyo marka caqabad ku noqday. Sida madaxweynuhu sheegay, xitaa wuxuu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buulo leyrhkii inay soo iloobeen.
Soo iloobeena.
Haa, karonaha darti buulo leyrhka iyo waxyaalo badan oo kale oo la samayn lahaa.
Madaxweynuhu ma jecla la yidhi buloleyrka armaa.
Haa, niyo buulo leyrhka uu ka cabsadaa, laakiin xalay way soo iloobeen suu isagu sheegay. Marka buulo leyrhkaas iyo markii laga yimaado qaabkii loogu talagalay in xafladda loo qabto, waxay ahayd qaam meeqaam sare leh oo muddo maaragtay 8 bilood ka hora, sanadkii hore 2019kii dabayaaqadiisii yaa lagu dhawaaqay xuska sanad guurada 60aad ee xorriyadda iyo midowda Soomaaliya, gobollada waqooyi iyo koonfureed, in ay noqonayso mid ka duwan dhammaanba xusaskii hore 59kii sane ee ka horreysay, mid ka duwan inay noqonayso mid si guud ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof kasta meel uu joogo gudo iyo dibadba uu halkiisa ku xusayo, oo maxaan ku idhahda fantasiyaal waaweyn la samaynayo maadaama 60 sano Haa, ay qarannimada Soomaaliya ay saldhigatay.
xor la ahaa.
Okay, marka cudurdaar baa madaxweynuhu bixiyey oo sidii la rabay horta mayna dhicin oo qaabkii la doonayay in fagaaro weyn oo maxaan ku idhahdaa haa, tarabuunka oo kale in lagu dhigo ama Stadium Muqdisho oo kale in lagu dhigo, goob weyn oo adigu dee ku dhawaad 100,000 oo qof ay kasoo qaybgeli karto oo bulshadu dareenkeeda iyo shucuurtooda ay ku wada muujin karaan.
Ballaaran lagu Armayta Dambe la sugayaan.
Haa, yaa qorshaheedu ahaa. Maya, waa 60ka un baa loo jeeday. Tii mayna dhicin oo bahalkaas yaa caqabad noqday oo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii yaa maxaan ku idhahdaa to cidhiiri galay. Waxaa kale oon ka xumahay xalayto xafladda inuusan kasoo qaybgelin ama uusan joogin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Cabdi Xaashi Cabdullahi.
Cabdi Xaashi Cabdullaahi, haa. Waad ogeed baryahan isagii iyo Nabad iyo Nolol waa isku murgucsanaayeen, moogta.
Marka arrintii khilaafka dartii ma iman waay.
Khilaafka Dartii buu u imaan waayey, haa.
Guud ahaan ba kamida ma iman.
Haa, xataa markii meesha la sheegayey mas-uuliyiintii ama madaxdii kasoo qayb gashay Lama sheegin.
lama sheegin.
Taasaa waxay ku caddaynaysaa inuusan maaragtay joogin oo uusan kasoo qayb gelin, kamaraduna maysa qabanin. Annagu wuxuu u baaqday dee garan mayno.
Laakiin khilaaf baa jiray.
Timaya khilaaf weliba adkaaday oo sii fogaaday baa jiray. Marka guddoomiyihii aqalka sare, dadka waxyaalo badan baa isaga khaldan, moogtahay. Marka hadda maalmo dhaweyta ka hadlaynay, dad baa si kale u arkay. Aqalka sare ee baarlamaanku waa awoodda labaad ee dalka wey. Sharci kaste iyo nidaam kaste iyo wax kaste oo soo maraa, maxaan ku idhahdaa, to aqalka hoose waa inay aqalka sare sii maraan, markaasay madaxweynaha u gudbaan. Madaxweynuhu waa head of stateka dalka. Munaasabadaha iyo xalfadaha waaweyn iyo maaragtay wax kasta oo heer qaran ah waa in madaxweynuhuna joogo, guddoomiyaha baarlamaankuna joogo, haddayna labadoodiba joogin labada aqal. Isteedyada ku midaysan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah yaa yuu matalaa aqalka sare. Marka aqalka sare waa hay-adda labaad marka laga yimaado madaxtooyada, marka laga yimaado waa hay-adda labaad ee dhinaca sharci ahaan dalka ugu sarreysa, waana hay-adda labaad ee sharci dejinta. Waxaan jeedaa hay-adda koowaad ee sharci dejinta. Baarlamaanka aqalka hoose wuxuu sameeyaa ama dejiyaa inta badan shuruucda dalka. Way soo ansixiyaan, aqalka sare u gudbiyaan, aqalka sarena madaxweynuhu usii gudbiyaa. Calaa ayati xaal, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi Xalayto xafladda muuna soo xaadirin, taasina waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa.
kala dhexeeya
Inkastoo khilaafku uu yahay mid guda ballaadhan, maalmo dhowna wax kale ay soo bixi doonaan oo hadda annagu aan ognahay oo aan jeclayn inaan kasii hordhacno, oo maxaan ku idhahdaa to sidan hadda la isugu huursan yahay aan la isugu sii huursanaan doonin, laakiin nin walba damaciisa siyaasiga iyo dantiisa gaarka ah Waa wataa.
Aan la isugu sii huursanaan Waa wataa.
Markaynu usoo gudubno, xafladdu waxay ahayd mid qiimo badan, mid si fiican oo miisaan leh oo maxaan ku idhahdaa to muujinaysa heerka maaragtay mudakarnimo ee xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay garwadeenka ka yihiin. Mid muujinaysay ahayd. Mid waxay ahayd shacab badan ay kasoo qayb galeen. Mid waxay ahayd agaasiman oo hoboladii Waaberi Ay iyaguna maxaan ku idhahdaa to Haa, dareenka shacabka ay si fiican ay xalayto usoo jiiteen runtii, heeso dhaxalgala kuwii hore iyo kuwa dambaba Ay isugu dareen, haa.
ay joogeen. Howlahooda qabsanayeen. ay qaadeen.
Shucuurta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba xalay Hargeysiyo Muqdishoay ku foognayd.
Si fiican bay u
Khudbado kala duwan baa laga jeediyey munaasabadda. Runtii si fiican waxaa xalayta u faraxsanaa oo meesha shucuurtiisu ayna caadi ahayn ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, mudane Mahdi Guuleed Khadar. Waa ra-iisul wasaaraha soo socda, moogta. Ha, ra-iisul wasaaraha soo socda.
Ninkaasi waa xalay kama qasnayn.
Ha, xalay Way u shidnayd xalay, maasha Allah. Waa ugu hambalyeynaynaa annagu.
Maasha Allah.
Inkastoo ka jajabnay saaxiibkii Xasan Cali Khayre.
Ninka Xasana maxaa ku dhacay?
Xasan Cali Khayre niyo xalayto furaha unbaa kala lunsanaa, ma aqaano, fiilada Cabdi ugu xidhnayd baan u malay.
Mise Baalka lasoo iloobay uu ka
Cabdi Xaashi ugu xidhnayd baan u malay. Ya moojiniyo bulalheerka ma aqaan adigu. Calaa ayati xaal, xalayto shucuurta marka la fiiriyo, Mahdi iyo Farmaajo xalayto, maasha Allah, Farxadooda, haa.
Ninkii Mahdi waa kala kacsanaa. Way kala kacsanaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si weligii usoo hadlin buu xalay u hadlay. Khudbaddii ugu qiimaha badnayd Yuu xalay jeediyey.
yuu jeediyey.
Marka la fiiriyo dee khudbadihiisa, marka isaga khudbadihiisa la fiiriyo, khudbad macquula oo inta badan hadalka uusan gafin oo uusan ku margenin oo maxaan ku idhahdaa Iyo haa, uusan wax kala iloobin oo uusan magacyo kala sheegin yuu xalay jeediyey.
Uuna wax kala iloobin.
Muuse Biixi wuu u hambaliyey, si fiican buu u ammaanay, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah. Walaalkay Muuse waxaan leeyahay buu yidhi, Muusena xagga xanaaq buu ka muujinayay oo u cadhaysnaa.
Ay, waanu iman doonaa xagga Muuse.
Marka calaa ayati xaal, xalayto dhinacan Muqdisho markii la yidhaahdo, xaflad shucuurteeda iyo dareenkeeda wadaniyadeed xambaarsan oo si fiican maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay runtii rajo badan u gelisay ayna ugu farxeen yay ahayd, haa.
Yaa ka dhacay. Waay.
Marka hadaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dee hadallo waxay ahayd iyaga naftirkoodu runtii soo jiidasho leh Haa, oo uu shacabka Soomaaliyeed uga sheekeeyey wixii lasoo maray, halgamayaashii, raggii xorriyaddan dhiigooda usoo daadiyey, dhaqaalahooda geliyey, dhacaankooda geliyey, waktigooda geliyey, gaar ahaan raggii halyeeyada ahaa ee gobollada waqooyi, oo iyagana uu maaragtay meesha ka xusay, sida Allahu naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo kale, iyo uu ka xusay raggii maaragtay qiimaha ku lahaa bulshada dhexdeeda.
oo aan la kala gefin.
Marka waxa weeyaan xalaytu waxay ahayd habeen qiimo badan bay u ahayd.
Habeen qiimo badan bay. Aad iyo aad. Madaxweynuhu marka uu ka hadlayo dhinacan madaxweyne Muuse oo kale, wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi waa nin qalbi wanaagsan, waa nin maaragtay aragti fog leh, waa nin maaragtay mayal adag. Waxaan leeyahay midnimada un baynu wax ku nahay, haddaynaan midoobin midkeena dhinac uma dhaqaaqi karo. Bal kelimada kaas ka
Waa runtii, markii dhinac laga fiiriyo, markii midnimada lasoo aado, waa run. Muusena wuu og yahay inaysan waxba u soconayn, kuwana way og yihiin inaysan waxba u soconayn. Haddii la kala go'o, wax faa'iide ah oo weyn oo mid walba ay dhinaceeda u helayso ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Laakiin laba dowladood oo Soomaali leedaho sooma noqonayaan Geeska Afrika awood ku leh?
Haa, laakiin waxay ka qiimo badan yihiin oy ka miisaan culus yihiin oy ka waxtar badan yihiin oo looga cabsi badnaanayaa.
Iyagoo wada jira.
Adduunku maanta waxaa weeye waa isku guranayaa oo wuxuu noqonayaa Haa, waa la isku maaragtay biirbiirayaa oo hanaan globalization ah la samaynayaa oo quwadihiibaa qolo walba dhinacay maaragtay isu buusaysaa.
Dalba dal buu guuraya.
Marka inagii oo 10 xaba ahaydna haddaan sii kala guranno, dee mid walba meesheedaa bahal ku cuni. Marka midnimada iyo wadajirku, iyada oo wax lagu wada qanacsan yahay oo heshiis lagu yahay laisla arko oo maaragtay laisla samaysanayo, way wanaagsan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona xalayto runtii khudbadiisa si qiimo lahu oga hadlay qiimaha ay leedahay, maxaan ku idhahdaa, midnimada iyo sida loogu baahan yahay in hoggaanka Somaliland ay yaqiinsadaan in Soomaaliyu ay midnimo wax ku tahay. Waxa weeyaan runtii xalayto si fiican buu arrintaa uga hadlay, waana uga hambaliyeynaynaa. Maxaan ku idhahdaa, niyad samina wuu muujiyey. Dee madaxweyne Muuse Biixina wuu ammaanay. Soomaaliduna ammaanta way jeceshahay, moogta.
Hadda haddaad i ammaanto waa wax kale moogta.
Hey.
Marka waa ammaanay, maxaan ku idhaahdaa to wuu muujiyey maaragtay dareenka uu ka aaminsan yahay inuu yahay nin adag oo mayaal adag oo maxaan ku dhahay libaax ah oo aan ciyaar ciyaar wax looga qaadin oo haa wuxuu u qariyey laakiin inuu maaragtay cadhoodo.
ciyaar ciyaar lagu loodinayn.
Soo garan.
Hey.
Marka runtii xalayto waxay ahayd habeen farxad leh, habeen wanaagsan, habeen haddana runta yar maaragtay si dadban la isugu sheegay oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qiray gobollada waqooyi qiimaha ay leeyihiin iyo sida aan maaragtay looga maarmaynin ee muhiim ay u tahay in ay xaqiiqda kusoo dhowaadaan, lagana wada shaqeeyo midnimada. Wixii dhacayna waxna laga xisaabtamo, waxna maxaan ku idhaahdaa dee layska cafiyo, ila wax walba lagama wada xisaabtami kara moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka Haa, oo la iscafiyo meel loo
In cafisna yimaado. Aad baad mahadsan tahay. Way maanta waa 26-ka Juun oo maaragtay dabaaldegan uu ku waxaysnaa, inkastoo si guud ay sanad guuradii 60aad tahay. 1da bisha soo socotana iyadana waa maalin kale oo weyn oo waa 1da Luulyo. Dabaaldegyadani dhinaca koonfur marka la yidhaahdo intee lag bay soconayaan?
Toddobaadka xorriyadda la yidhahdaa.
Waay.
Okay, saxaafadda iskaga dabaaldegi.
Okay, marka xafladani hadda ma labada maalmood ma ka turjumaysay mise maalintan hore ma ka turjumaysay?
Ma waa toddobaadka xorriyadda oo Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland saddexduba.
Jabuutina waa berri.
Haa, saddexduba waa isku daba xigxigaan, Soomaalia garan. Marka toddobaadka xorriyadda Soomaalida la yidhaahdaa. Jabuutina waa berrito, iyadana ayaa loo dabaaldegaya, waa iska toddobaadka xorriyadda, waan la dabaaldegaynaa, waan la qiimeynaynaa, waan la maamuusaynaa, waa walaalaheen, waa maalin innagana faa'iide inoole ummadda Soomaaliyeed oo dhan faa'iide.
Si gaarana waan ugu hambalyeynayna iyaga.
Si gaarana dadka ay khuseysaan ugu hambalyeynaynaa.
Reer Jabuuti.
Marka haa, 28, 29, 30, 3 beri kadibna waxaa la gaadhayaa maalinkii koonfurta iyo maalinkaasoo marka qiimo gaara Midowgii baa ku jira, haa.
iyadu laho midowgiina ku dhex jira.
Marka toddobaadkan waa toddobaadka xorriyadda Soomaalida weeyaan.
Marka dhinacan koonfureed toddobaadkan waa u shidan tahay.
Way u shidan tahay, haa, toddobadaa beri way shidnaanaysaa ma Xagga waqooyi iyada waxaa weeye Xalay ugu ekaysaan jeclahaa maalinka markay 26-ka Juun, 18-kii May baa ka xoog badnaatay moogta, maalinkii SNMta.
Xaggan laakiin waqooyi. Xalay ugu ekayd. Waagaag. Way labada maalmood bal intaynaan u gudan waan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Xalay Hargeysa xafladdii ka dhacday iyada bal qiimeyn yar.
Tan iyo intii Somaliland la dhisay xafladdii ugu qiimo badnayd bay ahayd.
Ee maalintan loo dhigo.
Haa, ee 26-ka Juun loo dhigo, sababtaa shacabka reer Somaliland marka gaar ahaan dadkii taageerayay jabhaddii SNM, maxaan ku idhaahdaa to maamulkii Siyaad Barre la dirirtay, 26-ka Juun waxaa looga qiimo badnaysiiyey oo looga weynaysiiyey maalinka 18-ka May oo ay dib oola soo noqdeen xorriyaddooda.
18-ka
Taasna waa khalad ama maxaan ku dhahay waa gaf taariikhiya weeyaan, waa gaf taariikhiya. 18-ka May waa maalin mudan, dadka ay khusayso u mudan. Annaguna waan la dabaaldegaynaa, waana maaragtay wixii ay jecel yihiin waan la qiimeynaynaa, waan ku xaq dhowraynaa, waan maaragtay tixgelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waajib baa ka saaran inay u tixgeliso maalinkaasi 18-ka May. Laakiin 26-ka Juun maalinka bisha waa maalin taariikhi weeyaan in laga weynaysiiyo. Marka maxay ku timi 18-ka May? Waxaa dhashay 26-ka Juun baa dhashay. Wax walba asal bay leeyihiin. Xorriyadda Somaliland ama Soomaali oo dhan waxaa asal u ah
Waxa lala soo noqdo waa wixii lix iyo
Haa, waa wixii 26-kii Juun la helay. Marka wixii asalka ahaabaa farci laga weynaysiiyey. Dalku dal wuu ku biiri karaa, xorriyaddiisa wuu kala soo noqon karaa, laakiin asalka xorriyaddu waa maalinkii la qaatay xorriyadda ee lagu gumaysanaya. Hadda cidunama gumaysanaynin, laba maamul, laba gobol oo isku biiray Yay ahaayeen.
Yay ahaayeen.
Marka markaad la soo noqoto, maalinka la soo noqoshadu maamuus buu leeyahay, maalinkii xorriyaddana maamuus goonihu isna leeyahay. Laba maamuus aan isu Yaa weyn mar walba, haa, waa asal iyo farac dee.
Marka ka hore xorriyadda weyn.
Wax walba asal iyo farac.
Laakiin hadda iyagu waxay weynaysiiyeen.
Adiga aabbaha ayaa weyn.
Aabahay.
Ha, waa sidaas oo kale weeyaan. 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun waa aabihii xorriyadda Soomaali oo dhan yay aabbo u tahay. Waa maalinkii u horreysay Ee qof Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliya leedahay laga taago weeyaan.
Ee qof Soomaali xoroobay.
Wax kaloo 1da Luulyo iyadaa ka qiimo badan, 27-ka Juun iyadaa ka qiimo badan, wax walba iyadaa ka qiimo badan. Sababtaa 27-kii Juulaay 1977-kii iyo 1dii Luulyo 1960-kii ayay labadan gobol xoroobeen, soo maaha? 4 maalmood iyo badh bay xor ahayd waqooyi.
Waa 26-kii Juun 1960-kii iyo 1dii Julaay 1960-kii.
60-kii, ha, 4 maalmood iyo badh.
4 maalmood iyo badh.
Ha, yay xor ahaayeen.
Ay ka horreeyeen kuwana gumaysi ku jireen.
Way ka horreeyeen Haa, kuwana gumaysi ku jireen oo lasii addoonsanayay. Marka maalinta 26-ka Juun maalin kasta oo qiimo leh yay ka qiimo badan tahay, waa maalinka ugu qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed.
Way marka Hadda ka hor xaflad aan loo dhigi jirin ba Hargeysa xalay looga
Xalay looga dhigay, haa, waa la xusi jiray laakiin lama maamuusi jirin.
Xalay waa la maamuusay.
Xalay waa la maamuusay.
Waay.
Waa loo dabaaldegay xalay.
Waay. Say tahay baa loogu dabaaldegay.
Dad badan baa ka khudbeeyey, si tahay baa loogu khudbeeyey, looga maaragtay maxaan ku idhahdaa to nin walba dee wuxuu sheegi karay buu sheegay. Oday Muusana khudbad dheer buu ka jeediyey.
Dhowr iyo 30 daqiiqo socon.
Ha, uu ku garnaqsaday oo si fiican uu ugu faagtay wixii uu iloobay markuu joogay Jabuuti.
Jabuuti.
Waxaa la sheegay mashaariicdii wixii dalka Soomaaliya mashaariic laga fuliyey intay xorriyaddu qaadatay.
Ninkaasi nin wax iloobi mee.
Ha.
Wax kale kusoo baxday.
Alaale wixii mashruuc ahaa ee Soomaaliya laga fuliyey 30kii sane ee ay dowladdu ka jirtay yuu xalay soo faagay.
Ah, markii midnimadu joogtay.
Ha, intii midnimadu jidhay ee la midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ay shaqaynaysay, mashaariica horumarin baa dalka laga sameeyey, sooma?
Ha.
Intii mashaariic ahayd ee laga fuliyey dalkii Soomaaliya la dhihi jiray yuu xalay banaanka soo dhigay, gobol walba intuu helay.
Kuwiiba xalay soo faagay. Marka koonfur baa badnayd bule.
Ha, hal mashruuca buu yidhi, maad maqasheen buu yidhi, mashruuca Faanoole fare kama qodna buu yidhi. Mashaariicdii Somaliland laga fuliyey o dhan Faanoole ka badnayd. Wuxuu yidhi maya, mashruucii buu yidhi Baydhabo iyo Garbahaarey inta udhaxaysa uu ka sameeyey, waxaa agaasimo ka ahaa moogtahay Faysal Cali Waraabe, yaa isaga badnaa buu yidhi, waxa waqooyi oo dhan laga fuliyey. Odow taa waa ku gafay laakiin middaa maaragt Ku ha yar wuu xanaaqay dee.
Waa ku yar. Wixii baa yar qaaday.
Ha, oo waa qiiroodaa moogta, mar hadduu qiiroodana waxaa weeye waa tala faray way ka baxaysaa. Isagoo wuxuu soo gelay labada indhood galka inta ka bixiyey aad ka yaabo ka cabsadaa anu marmar. Ya nin balaa wey xalayto. Marka xalayto wixii uu iloobay intii shirki Jabuuti la joogay yuu xalay sheegay, si fiican buu u garanay.
Arrinta midnimada markuu soo hadal qaaday ka war.
Arrinta midnimada niyahow marka uu soo hadal qaado waxaa weeye dee wuxuu yidhi annagu midnimadanadii waxaan u sadaqaynay buu yidhi shanta Soomaaliya ee koonfur maanaan sadaqaynay buu yidhi.
Shanta Soomaalina isu yimaadaan.
Ha, yaan u sadaqaynay.
Yaanu hormuud u noqon.
Yaan hormuud u ahayn buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay shantii Soomaaliyeed hadday soo noqonayaan inaan ka qayb qaadano midnimadanadii aan mar kale sadaqayno, waxaan jeedaa xorriyaddanadii aan mar kale aan sadaqayno oo haa aan kusii dhexdayno Soomaali weyn. Waan la helaynin soo ma aha ya midnimo dhimataad kusii dhegantee dhagaha ugu riya inaanay dhacayn.
Qolada koonfureed.
Haa, soo gar waa heesta moogta Hargeysa loogu jecel yahay.
Aad iyo aad Laabsaalax baa sameeyaan ma. Hey.
Marka xalayto mar kale uu maaragtay u qoosgooyey, laakiin waxyaalo badan baa jira oo aad maaragtay loo hadalhayo oo shirkii Jabuuti qodobadii qodobkii laga soo daba tuuray, isaga naftirkiisu khalkhal iyo wuxuu beeray moogtahay maamulada.
Arrintaa lafteeda madaxweyne Muuse uu ka yar hadlay oo arrintaa lafteeda.
nin walba dhinac Nin walba dhinac suu nin walba suu jecel yahay uga hadlahaya. Sir Siciid Sulub wuxuu yidhi waxba kama jiraan waxaas qolo Haa, mid kale wuxuu yidhi waa sax, qodobkaasi waa jiraa, waa xaqiiq.
oo guddidan ka mid ah. Oo reer Somaliland.
Haa, nin walba su doono u hadla.
Aad baad umahadsan tahay.
Faratoon wuxuu yidhi waa run buu yidhi qodobku, Siciid Sulubna waxba kama jiraan buu yidhi, sooma?
Waana labada wasiir meesha wada jooga.
Haa, meesha wada joogeen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Jaamacow. Bal khudbadahaasi madaxweyneyaashana waad ka daawanaysaan haddii Alla idmo SSTV iyo Daljira TV labadaba. Barnaamijkan maalinta xorriyadda halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guud ahaanba, gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay 60 guuro wanaagsan. Maaragtay waa maalintii calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed ay gumaysi ka xorowday ugu horreysay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay xorriyad u tahay, xitaa kuwa gumaysiga ku jira haatan maaragtay labada gobol ee maqan waxay u tahay xorriyad bay u tahay, sababtoo ah ma aha wax gaar lagaga dhigi karo gobollada waqooyi iyo dadka ku nool keliya, wax gaar lagaga dhigi karo maaha. Waayo gobollada waqooyi markay xoroobayeen Soomaali bay ahaayeen, haatanna waa Soomaali, Soomaali ayayna matalayeen. Sidaa daraaddeed ciidduna waa ciid Soomaaliyeed, si walbay ahaataba qof walbo Soomaaliya ayaa ku naaloonaya. Waxaan leenahay marka hambalyo ummadda Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda. Reer Jabuuti ama Soomaalida Jabuutina iyadana si gaara waxaanu leenahay hambalyo ayaanu idin leenahay. Bagaad idinkuna sanad guuro waxaan ugu gaadheen maalinta xorriyadda waddanka Jabuuti oo ku beegan maalinta beriya 27-ka bishan Juun. Toddobaadkan waa toddobaadkii xorriyadda ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Soomaaliya oo dhan waxaanu idin leenahay heesta yar idinoogu dhuf.
Nabad iyo baraaro kuwaara. Heestii dee waa iga luntay, soo maha?
Hey.
Magowdo candhade Golaha marise an maalo hashe namaan deeqe dhaxay moraniyo makeeki gashe an maalo hashe namaan deeqe. Nabad iyo caafimaad ku waara.
Asalaamu calaykum.
Madowdo candhadii wala marise anmaalo hashe dhammaanteedii. Dhaxaan murugiyo haraan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteedii. Dhaxaan murugiyo haraan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteedii.